أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee suuratu Ali Cimraan. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa goortii axasa uu ogaaday, axasa uu dareemay, labada waad dhihi kartaa, Ciisa, Nebi Ciise goorta uu dareemay amaba uu ka ogaaday, minhum qolada oo reer Bani Israa'iila markuu ka ogaaday, ay min Bani Israa'iila, alkufra gaalnimo markuu ka ogaaday, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa: man kumaa ama man duulmaa ansaarii kuwa aniga ii gargaaraya ah, ilallaahi ay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, ama daahiban ilaa sabiili illaah, ama man ansaarii yaa aniga ii gargaaraya, ilallaahi ay maca Allaahi, Ilaahay la jirkii, ay man daamun nusratahu iyaaya ilaa nusrati illaahi iyaaya, Ilaahay baa ii hiilinaya eh oo ii gargaaraya eh, yaa isna gurmad noqon doono, firxad noqon doona oo Allah subxaana wa tacaala la soo safan doona si aniga la iigu hiiliyo. Macnahaana waa lagu fasiray. Qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa waxay yidhaahdeen: naxnu innagaa ansaarullaahi, Ilaahay, ay ansaaru diinillaahi, diinka Ilaahay kuwa u gargaaraya innaga ah. Aamanaa waanu rumaynay, billaahi Ilaah baanu rumaynay, washhad adiguna markhaati noqo, biannaa inagu muslimuuna kuwa hoggaansan inaan nahay, inaan nahay kuwa hoggaansan inaan nahana adiguna markhaati noqo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, aamanaa waanu rumaynay, bimaa anzalta iyo biladii anzaltah, kii aad soo dejisay baanu rumayno kitaaba, waattabacnaa rabba waxaanu raacnay alrasuula, rasuulka aad soo dirtay oo Ciise ayaanu raacnay. Waa haddii markaa macnaha aan ku wadno faktubnaa rabbow qor, faktubnaa rabbow noqor, maca ashaahidiina kuwa markhaati kacaya la jirkooda xaalaan nahay. Ama rasuulkan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intan uu sheegayo ama siyaaqa intiisaba ku wad. Aayadda bilowga saasay leedahay, Allah subxaana wa tacaala macnahaasu marka caddaynaya. Waxaanu shalay kusoo istaagnay macno ah in Allah subxaana wa tacaala Nebi Ciise uu soo diray, uu la soo diray mucjizaad cajaa'ibtooda leh. Mucjizaadka uu la soo diray Nebiyullaahi Ciise waxaa ka mid ahaa: annii akhluqu lakum min altiini ka hay'ati altayr faanfukhu fiihi fayakunu tayran biidni illah وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Calaamaadkaa buu la yimid. Intii nebi lagu rumayn lahaa Oo mucjizo Rabbi Rabbalcaalamiin uu soo dhiibi lahaa inta oo kaamila ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey. Kadib buu wuxuu yidhi: "Haddaba i rumeeya." Gunaanadka hadalkiisa wuxuu ahaa: "Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh." War idinka iyo anigaba waxaa Rabbi inoo ah Allah subxaana wa tacaala, isaga un keliya caabuda, anna oo isaga ka baqo, wa atiicuuna, anna iraaca. Raacitaanka aniga aad iraacaysaanna wuxuu tajsiidinayaa amaba uu muujinayaa in Allah subxaana wa tacala aad u hoggaansan tihiin. Hadalkaa markuu yidhi kadib wuxuu Nebiyulaahi Ciise waxaa gala dareen ah, amaba dareen yaynan dhihin oo sida culimmada ay ku fasireenoo cilmi, wuxuu ogaaday in nimankanu ay ku gaaloobeen, ay ku gacan sayreen, isla markaana ay hagar u maleegayaan. Oo marka uu Nebiyulaahi Ciise isaguna markaa tabaabushaysigu uu gelayo, uu markiiba ciidan urursi iyo dadbadsi uu bilaabay, uu leeyahay: "Haddaba arrinku ma sahlana eh, fii sabiili illahi yaa iigu nusraynayo?" Idan culimmadu marka waxay leeyihiin, sida Azajaaj uu leeyahay, bimacnaa calima wajad, kelimad axasa markuu ogaaday ee uu helay, amaba Abu Cubayd sida uu leeyahay carafa markuu garowsaday ama uu ogaaday. Culimmadu marka waxay leeyihiin asal ahaan wujuudu shayi bilxaasa ayaa loo isticmaala markuu qofka dareen dareemayaashiisa ka mida, dareenku dareemayaashiisa ka mida marka uu wax ku ogaado ayaa loo adeegsadaa. Tan Qur-aanka uu leeyahay mathalan: "Hal tuxisu minhu min axad aw tasmacu lahum rikza?" Qof aad ka garan kartid miyaa jira, wamaa ilaa dalik. Alxasan Albasri waxa uu ku fasiraya, uu leeyahay tuxisuunahum buu ku fasiraya, falama axasa bimacna alqatl wey, dil wey. So Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka ma dhihin: "Id taxusuunahum biidni xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr"? Bimacnaa Nebi Ciise falama axasa minhu Ciisa minhum alkufr, bimacnaa markuu ka dareemay inay dil ula socdaan. Tafsiirkana waxaa ku fasiray Alxasan Albasri. Kufrigan ama alkufra billah, Ilahay bay ku gaaloobeen, ama kelimat alkufri bay maqleen, ama sida Alfaraa uu leeyahay araaduu qatlah, inay dilaan bay marka damceen. Kadib buu yidhi: "Man ansaari ila Allah?" Idan macnaha ay astansiru calayhim, Allah subxaana wa tacaala baan hiil weydiisanaya. Ila Allahidaa waxaa lagu fasiray bimacnaa maca Allah, Ilaahay wuu ii gargaarayaaye, yaa kale, waa kee dadka kale iyaguna diyaarka u ah inay Allah subxaana wa tacaala hiilka anigu ii hiilinay iyaguna wax ku biiriyaan? Bimacnaa Ilahi subxaana wa tacaala la saftaano dhammaan Allah oo meel taagan Rabbilcaalamiin iyo idinka oo soo wada gurmataan. Ilahi subxaana wa tacala oma baahna, keligii waa ku filan. Laakiin waxaa la rabaa dadkan in la arko yaa iimaan leh, yaa hore u socda. Macnaha waa layidhi, waana tafsiirka Assudiy walthawriy wagayruhuma ilayh, bimacna Allah maca Allah. Waxaa kale uu leeyahy Alxasan Albasri: "Man ansaarii fi sabiili aw fi sabiili ila Allah?" Yaa iigu gargaaraya waddada Ilaahay aan u marayo? Ilan mar haddaan dacwo ku jiro waxaan u baahanahay dacwada marka in laigu gargaaro. Ama "Man yadumu nusratahu ilaa nusrati illah?" Ilahay wuu ii gargaarayaaye, Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa yaa gargaar kale ku dumaya? Idan labadan qowl ee dambe, qowlka Alxasan Albasriy fi sabiili illah iyo qowlka dambe, calaa baabi baabkeedii marka ku taagan tahay, qowl kale marka yara duwan, wamaa ilaa dalik. Waa meesha uu leeyahay Alxasan Albasri iyo Almujaahid ay leeyihiin sunnatu lambiyaai saabay ku duraysatay ambiyada Ilaahay. Mar kastoo ay rabaan diinka Ilaahay in ay u nusreeyaan way dad badsan jireen. Walaalkii Nabilah Luut hadalkiisa muxuu ahaa? "Low ana lii bikum quwatan aw awi ilaa ruknin shadiid." Haddaan idinka taag idin heli lahaa ama aan heli lahaa dad ad adag oo aan ku tiirsado oo wax ila qabta haddaan heli lahaa, shaqaan idinka qaban lahaa. Waa hadalkii Nebi Nuux oo uu yiri oo kale in Allah subxaana wa tacala cala lisaani fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir, Ilaahayow waa layga adkaaday, ii gargaar. Waa hadalkii Nabiyullaahi Muuse uu lahaa: "Wajcal lii wasiira min ahli", ii yeel mid itaakuleeya oo ahlkayga, Haaruun iga dhig. Waa meeshii Nebiga sala Allahu calayh wasalam sanad walba markii la gaaro uu nafsadiisa isu bandhigi jiray dadka, uu dhihi jiray: "Waxaan ahay Nebi Maxamed, rasuul baan ahay, yaa ii hilin doono?" Waa tii hijradii Almadiina Munawara loogu gogol xaaray, baycat alcaqaba aluula walcaqaba athaaniya. Intoo waxay ka hadlayeen Nabiga sal alla alay wasalam dad buu urursanayay si markaa dacwadan markaa loogu gurmado.
Idan hunaa rag baa hadlay lagu magacaabo alxawaariyuun. Qoladan xawaariyuunta waa kuwee? Intaynan xawaariyiinta aynan gelin, kelimadan alxawaariyuun macnahan muxuu ku yimid, maxaase loogu magacaabay? Ibn Cabaas wuxuu yidhi dadkan waxay dad aad iyo aad u dhar cadcad bay ahaayeen, dhar waxay xiran jireen aad iyo aad u cadcad. Maadaama dharka ay xiran jireen baa waxaa lagu magac daray dharkii ay xiran jireen, waxaa la nimankii dharka cadcaddaa, macnaha waa la yidhi. Qataadi Addaxaak waxay leeyihiin liannahum kaanuu khaasata alambiyaa, rag waxay ahaayeen xul ahoo ambiyada markaa ku gaara. Mar haddii qulubtooda ay saafi ahayd, waxaan ay sheeganayaan oo iimaanna u dhab uu ka ahaa, xawaariyuun baa loogu magac daray. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay yidhahdeen dad waxay ahaayeen umara iyo buqara ah oo noocan maa ka soo jeeda statuska ugu sarreeya ee bulshada bay ku jireen. Waxaana laga soo qaatay bay dheheen hadda ka hor ayaa nin boqora ayaa raashin sameeyey. Raashinkii dad buu marka isugu yeeray, dadka meesha isugu yimi waxaa ka mid ahaa Ciisa calayhi salaam. Raashinku dadka ay bilaabeen inay cunaan, dabcan qolo walbaba raashinka loo soo dhigay iyo xeeradooda markii way li'anaysay, yani dabcan raashinku u dhammaanaya ilaa qascada ama xeerada uu dul fadhiya Nebi Ciise. Intaana dadku way ka cunayaan, welina waa sidii ismayan bedelin. Kadib buu weydiiyey ninkii boqorka ahba, wuxuu weydiiyey Ciise: "Man ant?" Adigu yaad ahay? Markaasuu yidhi: "Ciisa baan ahay, ibnu Maryam." Markaasuu yidhi: "Haddaba laga bilaabo saacaddan kursigayga iyo boqortinimadayda iyo wixiiga dhan, mulkayga xagga intaan dhigo ayaan ku raaci doonaa adiga." Markaasuu raacay baa la sheegaa. Idan isaga iyo dadka la midka ahaa ee Nebi Ciise raacay intuba alxawaariyuun baa marka lagu magacaabaa. In kelimat alxawar daas waa Qur-aanka uu leeyahay xuurun ciin, haween cadcad oo indho waaweyn, xuur markuu Qur-aanka uu leeyahay oo kale. Asalka kelimat alxawr luqada Carabiga waa bayaadka, alxuur waa waxa cad. Saa darteed baa Qur-aanku marka uu tilmaamay macaani kala duwan oo markaa tilmaamayo. Idan likulli nabiyin buu nabiga sal ly xadiid wuxuu ku yidhi. Haddana waxaa kaloo lagu magacaabaa kelimat alxawaari naasir, mid gargaaraya. Soo nabiga ma dhihin likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr ibn Cawaam? Nebi walba wuxuu leeyahy mid u gargaara, aniga xawaarigayga waa Zubayr ibn Cawaam buu nabiga sal alay wasalam. Idan kelimat alxawaari waa naasirka, laakiin magacan maxaa loo siiyey? Amaba laga yaabo asl kelima mar hadday ahayd dharka cadcad nimankaana ay xiran jireen, nimankaana waxay ku caanbaxeen ahayd inay diinka Ilaahay u heliyaan. Qof kastoo diinka Ilaahay u gargaarayo, ansaar u noqonayo diinka Ilaahay oo naasir u noqonayo, lafdigaana xawaari marka waa la siiyey. Waa meeshii uu ninka gabyaaga uu lahaa: "Faqul lilxawriyaati yabkiina gayrana laa tabkina walaa tabkina ila alkilaabu nawaabixu." Dumarka ragga kale u ooyaya u sheegay, innaga bimacnaa waxaa inoo ooyay un keliya eeyaha ciyaya buu lahaa. Marka kelimadda alxawaariyaat, haddaba xawaariyiintan Qur-aanka lagu sheegay waa kii lagu sheegay Bibleka lagu sheegay, Old Testamentiga iyo New Testamentiga iyo Gospelka qeybihiisa kala duwan. Marka magacaana oo ku qoran, bimacnaa Bible ku qoran, waa disciples. Kelima disciples waa sida xerti oo kale, yacni dad marka waxay ahaayeen Nebi Ciise ku xooman oo aan ka luqaadin oo meesha fadhiya oo waxyigii iyo wax alla waxaa kusoo dega ka gora oo culumta ka qaada, isaga un meel kale, isaga mooyaane meel kale aanan ka qalin daaran bay ahaayeen. Marka disciples buu marka ku magacaabay nimankaa. Marka xawaariyiintu waxa ay kutubtaa sheegeen, aathaar fara badanna ay xoojinaysaa inay 12 nin ahaayeen. Kow ninka u ahaa wuxuu ahaa Samcaan Butros iyo walaalkii Andras iyo Yoxana Zaydi ama Zabdi. Yoxana waa meesha Yohanes ay qoladan Yohanes ka dhahaan. Kan kale afaraad Jacob ama Yacquub. Afarta waxaa la sheegaa inay ahaayeen niman sayaadu samak oo iyagu markaa kaluumaysato ah oo malaay iyo kalluun bay markaa dabi jireen oo shaqadu intaaba ahayd. Kan shanaad waa Matal Cashaar, kan lixaad waa Toma, kan toddobaad waa Philips, kan sideedaad waa Bartholomeus, Tholomaus ninka lagu magacaabo, kan afaraad waa Yacquub ibn Xilfi, sagaalaadaan ula jeedaa, kan 10aad waa Labaus, 11aad waa Shamcaan Alqanuni, 12aad Yahuuda al Askhritus. Intaa 12-ka bay ahaayeen. 12-ka waa 12-ka Qur-aanka uu sheegay, bimacnaa Qur-aanka uu leeyahay alxawaariyuun, taabaa lagu sheegay. Marka magaca disciples haddii la dhihi lahaa amaba magac kale haddii la siin lahaa, marka loo laabto Old Testamentiga Judaism studieska sida ku qoran Iyo qoladanba intaa unbay markaa keenayaan, iyadoo alfaadda dabcan marka lagu dhawaaqayo sida carabiga aan u dhawaaqayn. Haddaba su-aashiis weydiinta la waxay tahay: hal alxawaariyuun, nimankan xawaariyiinta 12-kaa keliya miyaa rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam? Nebi Ciise marka leeyahay, Nebi Ciise disciples baa usoo gurmaday oo yidhi: "Waxaan nahay diinkaaga ayaan u gargaari doonaa." Ma intan keliya ayaa waxay noqdeen dadkii mu'miniinta Nebi Ciise ku daba faylay, mase dad kala lahaya? Taariikhdu waxa ay muujinaysaa amaba xitaa laga helayaa kutubtooda dad kale oo xawaariyiinta ka mid aanan ahayn oo afraad kala duwan oo Yuhuudda ka mida inay la safteen Nabiyullahi Ciise. Waxaa ka mid a mathalan ila Nebi Ciise muxuu yidhi: "Wa ubri'u alakmaha waalabras", waxaan daweeyaa midkaana indhaha lahayn oo indha la-aanta ku dhashay, iyo waxaan daweeyaa midka baraska qaba, dadka dhintana waan soo nooleeyaa. Dadkii Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala sababta ugaga dhigay inuu markaa daweeyo oo uu caafimaad Ilaahay subxaana wa tacala isaga sabab uga dhigay inay caafimaad helaan, kuwaana way ku daba feeleen baa layidhi. Waxaa kaloo la tilmaamaa Nebi Ciise hooyadiina way rumaysay, laakiin xawaariyiinta marka laguma sheegin. Waxaase la sheegaa iyadana Maryam Almajdiliya, iyaduna way rumaysay, waa dumarkii rumeeyey. Waxaa kaloo rumeeyey Yooxana, hooyadiina way ku jirtay. Waxaa kale oo meesha ku jirtay Samcaan, Butroska aan leenahay, sodohdiina way rumaysay. Waxaa ka mid ah Yutha oo Xawri ninka leeyahay uu qabo. Waxaa ka mid ah Hidros, Suusa iyo dumar kalena way rumeeyeen. Bimacnaa keliya maaha nimanka xawaariyiinta, dumar kale oo tiro badanna waa ay jireen oo la rumeeyey. Bimacnaa muuminiinta waa mu'minaad kalena way jireen, bimacnaa iyaguna xawaariyaad kale ahaayeen bimacnaa. Laakiin Qur-aanka inta uu tilmaamay alxawaariyuunada marka la tilmaamay 12-ka bay tilmaamaan. Different studieska markaa dib ugu laabatid, ama kutubtooda ha noqoto ama shuraaxda mufasiriinta waxay kutubtooda ay saaraan iyo dadka mu'arikhiinta isku daya inay maaragtay ay dul istaagaan maciinta markaa hoos taal macaanidan markaa qotaha dheer amaba aad iyo aad u qoto dheer. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi: "Faktubnaa," bay yidhahdeen, "maca ashaahidiin," ay maca aladiina shahiduu lirusuli illahi bitabliiq wey. Faktubnaa, rabbi oo noqor, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacay nala qor oo liiskaa nagu dar. Waa kuwa rususha Ilaahay ugaga markhaati kacay inay diinta Ilaahay soo gaarsiiyeen. Idan waxay sheegay arrinka marka wuxuu muujinayaa in Nebi Ciise duruus ay ka barteen. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu baray fadaa'ila man shahida, qofka fadliga uu leeyahay ama qof kasta ee rasuul u markhaati kacay bisidqi u rumeeya fadliga uu leeyahay inay ka barteen Nabiyullahi Ciise. Maxay? "Faktubna maca shaahidiin." Isagaa u sheega marka oo yiri qofkii rasuul rumeeyaay wuxuu ku jiraa oo shaahid u noqdo dadka sidaa iyo sidaa. Marka duruusi wixii marka "faktubna maca shaahidiin", marka liiska marka uu diyaarsan yahay, liiskiyaa lagu qorayaa? Waxaa lagu qoraya aladiina shahiduu lirusuli illahi bialtabliiqi wa bisidqi. Waxaa lagu qorayaa qolada iyagu u markhaati kacay rususha Ilaahay inay diinta Ilaahay dadka soo gaarsiiyeen, qolada rumeeyey kuwaasaa marka lagu qoraya. Qolada marka rumaysun baa lagu qoraya. Allah marka wuxuu muujiyey Nabiyullahi Ciise marka waa sida lagu yaqaan qofka daaciga ah diinta Ilaahay isaga ujeedada uu leeyahay ninka daaciga waa diinkan Ilaahay inuu dadka gaarsiiyo. Laga yaaba marka qaarkii mas-uuliyadda dacawiga ah inay tahay mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo qof keliya taana ay ku adkaanaysa inuu keligii la hinqado amaba uu sida uu rabo u meel mariyo. Idan waxaa loogaga baahan yahay qofka mu'minka ah sida howlaheena marka ay tacafur uu ku yimaado si ay u socon waayaan, markuu business jiq nagu noqdo, markii arrimo adduunye ay ismari waayaan, markii waxyaabaha o dhan ay si un markaa ay isugu cakirmaan, waxaan samaynaa waxaa laga yaabaa intaasoo albaab baan garaacaya: war halayla qabto, war saan wax lala yeelo, oo arrinku meeshaan u maraya, war hawshii saan bay noqotay, meel alla meeshii aan albaab walbaan garaacaya. Arrinkaa waxaa ka owleysan diinka Allah jala wacala oo in aan dhahno mathalan: war dadku xaggaasay mareen, war dad inta soomaysa way yar tahay, war inta tukanaysa ayaa yar, war dadka riwadii bay barteen, war aan gurmanno, war aanu dhaqaaqno, war ummadda aan wax u sheegno. Man ansaari ila Allah waa manhaj hore u jiray, manhaj hore u jira wey in nin kasta oo rasuula iyo nebi walba oo lasoo diray in marka uu dareemo inuu keligii ku noqday fi majaali dacwa inuu dad kale markaa u qaylo dhaamiyo. Dabcan arrinkaana waa maaha istiqaatha bigayri illahi, maahan fima yaqdiruuna calayh, inuu qof bini aadam kaale ila bax hebel aan la soo hadalnay, ee kaale hebel waxaan u sheegnay, waxba kuma jabna, ilama qofkan wuu kari karaa inuu khayrka markaa kula gaarsiiyo, dadkaa la hadlo. Idan macnaha bay samayn jireen.
Inii magluubun fantasir, waa tan Nuux uu leeyahy Nebiga sal alla alay wasalam. Arag qorshooyinkii qotaha dheeraa Nebiga sal alla alay wasalam u ganay iyo ma aragtay tabaabshooyin nabiga sal ugu tabaabushaystay baycat alcaqaba alula walcaqaba athani. Rag baa la diyaariyey, cadad baa bayco ula gal nabiga sal allegiance. Xaggaa markii Madiine la tagayna waxay ahaan dad hormooda oo meesha uga horreeyay ahayd, iyadoo la gogol xaaray oo gur walba dacwada ay gaartay, oo danjirihii ugu horreeyay muslimiinta safiirka meeshaa la diray, oo Suhayb cid aanu u gelin aanay jirin, iyadoo dadku ay diyaar yihiin. Waata nabiga sal ly sl markuu gelaya laleeyahay rasuulkaa loo yimid, lasoo dhaweynaya marka talaca albadru markaasay imanaysa. Idan waa arrin lagu yiqiin alambiya warusul. Idan Nebi Ciise tii unbuu sameeyey. Allah marka wuxuu yihi falamaa axasa, goortuu dareemay, ama falamaa axasa markuu ogaaday Ciisa Nebi Ciise minhum ay min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil markuu ka ogaaday alkufra gaalnimadii, ama aan dhahno ay samica kalimata alkufr buu maqlay, ama gaalnimuu ogaaday, ama sida Alfaraa uu leeyahay ay araaduu qatlahu, waxay damceen oo dooneen inay dilaan Nebi Ciise ay ka takhallusaan. Markuu sidaa dareemay, qaala wuxuu yidhi haddaba mankumaa ansaarii ahaanaya, ay min jumlati ansaarii, kuwa aniga ii gargaaraysa ama kuwa aniga ii gargaaraya yaa jumladooda soo gelaya. Man kuma ansaarii ay yakuunu min jumlati ansaarii, ka mid noqonaya kuwa aniga ii gargaaraya, ilallaahi ay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, ama ilallaahi ilaa dacwati illaahi, ama ilallaahi ay maca allaahi, ay yadumu nusratahu ilaa nusrati illaahi iyaaya, yaa u dumaya Allah subxaana wa tacaala nusrada aniga ii gargaaraya. Qaala alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa waxay yidhaahdeen naxnu inaga ansaarullaahi ay ansaaru diin illaahi, diinka Ilahay innaga u gargaarayna. Aamanaa waanu rumaynay, washhad markhaati noqo adna bianna inagu muslimuuna kuwii hoggaansamay inaan nahay. Rabbanaa rabbanaa rabbigeenow, aamanaa waanu rumaynay bimaa anzalta iyo biladii anzaltah, kii aad soo dejisay oo waxyi ah, waattabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulka aad soo dirtana waanu raacnay. Faktubnaa rabbi una qor maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacayla jirkooda. Oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala ilaahu nagu qor qoladaa, bimacnaa yaa Allah qoladaa nagu qor oo shaahidiinta markaa naga dhig. Allah marka wuxuu le wamakaruu, way hagarsadeen. Wamakara Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana hagartoodu u jaasiyey. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriina ay aqwaahum, isaga ugaga xoog badan marka ay noqoto ha laysu jaasiyo ama makrigan ay la yimideen in loo abaalmariyay rabbulcaalamiin cid ku haysataay markaa ma laha, wa huwa aqwaahum. Idan hunaa makrigan ama addamiir lagu jiro wamakaruu, addamiir oo waawda meesha ku jirta yahuudi bay u noqonaysaa. Niminka yuhuudda ahaa shirqool bay u maleegeen. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku caddeeyey fi suurati Saf inuu yihi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah faaamanat taa'ifatu min bani Israa'iila wakafara taa'ifa. Aayadda suurat Saf maxay noo sheegtay? Qolana inay rumeeyeen, waa qoladii hadda la tilmaamo, wa kafara taa'ifa, qola kalena inay gaaloobeen. Haddaba aayadda ka dambaysa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwin faasbaxuu daahiriin, waxaa meesha muuqata isku dhac inuu yimid oo laysqabtay alfi'a almu'mina, qoladii mu'miniinta ahayd oo Ciise rumeeyey iyo kuwii gaalada ah inay isku dhaceen oo dagaal marka meesha inuu yimid. Kadibna rabbulcaalamiin uu u hiiliyey qoladii mu'miniinta, faayadna aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ayaanu adkaynay, faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim, waanu ka adkaynay, iyagaan libta siinay, fa asbaxuu daahiriin, iyagaa noqda kuwii adkaaday. Idan marka waxaa meesha yimid dagaal baa yimid oo laysku dhacay. Waanu iman doonaa dagaalkaasoo u dhacay. Hunaa marka makriga luqada carabiga oo hagarta ah waxaa loola qasdaa daru axadin fii hay'atin takhfa calayhi, qof markaan raba inaan dhib gaarsiiyo laakiin hab isaga aanu fahmi karin, waa hagar. Ama qofka markuu dibindaabe u dhigayo qofka laakiin kuma baraarugi karo, amaba talbiis ficil alidraar fi suuratin takhfa caleyh, qofka isagoon ogeyn wixii inaan hoos geliyo. Asalku marka waa sidaa wey. Idan makriga yahuudda ay la yimideen waa maxay? Makrigooda waa markii ay shirqool u maleegeen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo ay rabeen. Ugu horreyn waxay isku dayeen Nebi Ciise waxa ay ku direen nimankii walaatul umuurka meelaha joogay, iyagii bay ku dirdireen oo ninkan waa sidan, waa sidan, waa sidan. Kadibna marka la yidhi ka shaqaysta, oo ay isku dayeen marka inay dilaan.
Allah subxaana wa tacala marka Qur-aanka wuxuu muujiyey makriga ay la yimideen inuu ahaa inay isku dayeen inay Nebi Ciise marka ay dilaan. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yihi: "Wamakar Allah." Hunaa marka waa meesha luqada culamada ay dhahaan min baabi almushaakala. Allah subxaana wa tacaala makri kuma sifaysna, wax ma hagarsado, laakiin wixii iyaga ay la yimideen ba Rabbulcaalamiin u jaaziyey. Howlahana howlihii ta'wiilka uu soo gelaya maaha, maxaa min baab almushaakala wey. Ilahi subxaana wa tacaala toodii marka u jaasiyey. Xataa bacd alculamaa qaar baa waxay ku tiriyeen waa asmaada Ilahay, makri baa lagu tilmaamaya. Ilahi subxaana wa tacaala baa hagarsaday. Xataa ducadooda waxaa ka mid a "Yaa maakir umkur li", Ilaahay adaa wax hagarte ah, Ilaahay ma aragtay wixayga ii meel mari. Idan maxaa yeele makrigu waa hab sahlan oo qofka aanu dareemi karin oo wixii markaa meesha lagu fuliyo. Idan kelimadda maadaama dur mooyaane iyo khiyaamo aanay ka iman karin ta Rabbulcaalamiin, marka waxaa laleeyahay kelimadanu Allah subxaana wa tacaala toodaa makriga iyagu ay la yimideen buu mushaakala ahaan meeshooda mariyey. Waxaana nagu soo martay Allah subxaana wa tacaala aan soo tilmaannay fi suurati Albaqara bilowgeedii baan masalada markaa soo dul istaagnay. Idan makrigan Allah subxaana wa tacaala uu sameeyey waa kee? Ay ilqaa'u shabahi. Wuxuu sameeyey Allah subxaana wa tacaala nin Ciise u eg baa meesha marka la keenay. Idan meesha marka waxaa noo soo baxay markay isku dayay inay Ciise ay dilaan baa Allah subxaana wa tacaala wuu rafciyey, malag baa loo soo diray, waa la kor yeelay oo samadaa la geeyey isagoo nool. Iyagana maxaa laga yeelay? Waxaa la sameeyey nin isagu eg oo Yahuuda lagu magacaabo baa loo Nebi Ciise u eg u shabaha meesha la keenay, kiibay dileen. Kadibna suuqa waxay la galeen "Ciisaanu salbinay ama aanu daldalnay." Waatan Qur-aanku le: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wama qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayhi wa kana Allahu casiizan xakiima wain min ahli lkitaabi ila liyu'minanna bihi qabla mawtih wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Ilahay saddexda aayad wuxuu kaga hadlay mayan dilin mana aanay daldalin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo ekeysiiyey, nin isagu eg baa meesha la keenay. Allah marka wuxuu: "Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh." Xitaa iyaga oo aaminsan confirmation u saaran yahay arrinta crucifixionka, Ciisaan daldalna markay leeyihiin, xitaa iyagaa isku haysta lafii shakin minh. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: "Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan", waa mala un keliya, isagu u eg yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Bal rafacahu Allahu ilayh", Ilaahay baa kor yeelay. "Wamaa qataluuhu yaqiinan", realityga marka laga hadlay, dhabta markay taaganta, mayan dilin. Idan meesha waxaa baxay marka wax alla waxaa ka buuxa kutubtooda, waxayna ka mid tahay masaa-isha Masiixiyadu aad iyo aad ugaga fog tahay marka laga soo tago sonship of Jesus, Ciisa ibnullahi, wiilka Allah subxana wa tacala inankiisa ah marka la leeyahay, ama divinity of Jesus, Ciisa ilaah marka laga soo tago Trinityga, saddexda ilaah marka laga soo tago, masaa-isha crucifixionka ama crucifixion labada weyba ay u dhibaan oo ah masalata salb, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay aad iyo aad uga fogaadeen oo iyaga iyo diinteenna aan la isugu soo dhoweyn karin. Waxaa ka mid masalada atonement amaba takfiir alkhati'a, in Ciise marka la dilay loo dilay maadaama Nebi Aadam uu geedii laga reebay uu cunay, dembiga uu galay baa duriyadiisii oo dhan, firkiisii oo dhan dembiga marka maadaama ay wada galeen oo dhiigooda uu marka ku dareersaday, Ciise dilkiisa marka wuxuu ahaa takfiir, si markaa dembiga loo tirtiray, atonement bay dhahaan, si marka looga tirtiro oo marka ummaddu markaa beri ay u noqdaan. Marka Ciise waxay dhahaan marka alfidaa wuxuu ahaa nin Ilaahay dartii nafsadiisa u furtay bay dhahaan. Laakiin waxaan leenahay masalata atonementiga leeyahana ilan waan soo dul istaagnay markaanu ka hadlayna "Rabbana fir lana" oo aan Aadam iyo jannadiisa aanu ka hadlayna inuu shaqa aanu ku lahayn, dembiga ninkii gala unbaa iska leh. Alamr athani masalata salbin, Qur-aanka waa tan uu diiday, ibnullahina shala waa meel soo saarnay. Trinityga xataa iyaga ayaa waxay isu keeni lahayiin war kitaabkiina towxiid buu muujiyey soo maaha? Monotheism buu ka hadlay, hal ilaah buu ka hadlay, hal ilaah, oneness buu ka hadlay soo maaha? Oo haddii loo laabto Judaismkan hal ilaah unbay tilmaa, kitaabka meel kasta ka aqri, oo kan kale hal ilaah. Haddaba tatliidka halkee ka keenteen? Tatliidka xitaa mathematically wax suurtagala maaha inaad tiraahdo waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid yusaawi waaxid, hal lagu daro hal lagu daro hal lagu daro, weli hal baan taaganahay. Xataa waxaan u malaynaya in ma aragtay ciyaalka yarba xitaa aanu kaa rumayna, wala alxayawaanaat tusadiq bi hada. Qof markaa rumaynaya markaa mala inaad dhahdo hal hal lagu daro hal lagu daro weli oo saddex taagan waa mid keliya. Equilibrium ahaan iyo mathematic ahaan iyo formula ahaan inta way u khaldanta. Idan masaa-isha shanta ah waa masaa-isha Masiixiyadu iyo bilislaami gaab weyn marka udhexaysiinaya. Marnaba haddii maxfal kastoo xiwaari la isugu yimaado, La yidhahdo qadaayaadkan ha laga hadlo, qadaayaadka caqadiga ah ee asaasku ah waxaa loo yaqaan monotheismka ama tawxiidullahi jala wacala, waa qadaayaadku nimanka masiixiyiinta aad iyo aad ugu fogaadeen. Huna Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay wamakaru wamakar Allah. Wamakaruu, way hagarsadeen ama shirqool bay u maleegeen Ciise. Wamakara Allahu, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana wuu hagarsaday, oo bimacnaa toodii buu u jawaabo wey. Wallahu khayru lmaakiriina. Inta Allah subxaana wa tacaala qof makrigiisa makri ugu jaaziye kan ugu xoog badan waa Rabbulcaalamiin, isaga ugu xoog badan. Jaazin hadday noqoto qof intuu makri la yimid, makriga uu la yimid iyo waxa uu la yimid in loo jaaziyay, aqwaahum, kan ugu xoog badan waa Rabbulcaalamiin jala wacala. Wallahu khayru lmaakiriin. Id qaala Allahu, udkur, xus, id waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku hurdisiinaya ayaanahay, waraaficuka, adiga ku kor yeelaya, ilaya, aniga xaggayga, wa mutahiruka, kii ku tahiraya ayaanahay, min aladiina, kuwiina kaa tahiraya, kafaruu, gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwii kii ka yeelaya ayaanahay, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushooda yeelaya, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda intii laga gaaro. Huma ilaya, intaa kadibna aniga xaggayga ayuu marjicukum, laabadkiinu ahaaday, fa axkum, waxaan xukminayaa, baynakum, idinka dhexdiinna, fii maa maladii kii dhexdii baan xukminayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maagaba, takhtalifuuna, kuwii isku garamaro oo isku haysta. Fa ama aladiina kafaruu, wixii gaaloobay soo maaha, fa ucadibhum, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan, daran, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, tii dambaysay. Wamaa lahum, umana ahaanin, min naasiriina, kuwa u gargaaro u heliya. Wa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey soo maaha, wa camiluu, la yimid ama sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, fa yuwafiihim, waa u oofinayaa Rabbigood, ujuurahum, ajradooda, ajirka ay leeyihiin. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Idan hunaa mar haddii la wamakaru wamakar Allah, aayaddan waxay u timid tafsiil. Haddaba Allah subxaana wa tacaala sidee buu ugaga badbaadiyey Nebi Ciise shirqoolka kan loo maleegay iyo hagartan laisku dayay in loo dhigo iyo dilkan markaa loo qoondeeyey, see ugaga badbaadiyey? Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay inii mutawafiika waraaficuka ilay wamutahiruka min aladiina kafaruu. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay kelimad tawafa luqada carabiga macaani fara badan bay ku timaadaan. Wafaadka bimacna almowt, dhimashada bay ku timaadaa kelmadda, wahuwa aladi yatawafaakum billeyl, ama mathalan kelimat alwafaad oo kale, tuwufiya fulan waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan, qofka dhimanayo. Waxay kelimadda ay ku timaadaa oo kale bimacnaa qaabid, qofka inuu Allah subxana wa tacala intuu gacantiisa ku dhigo oo bimacnaa islamarkaana iyadoo aanu dhiman. Luqada carabiga qabdigan waa loo adeegsadaa. Waa luqada carabiga waxaa la yidhahdaa qabadtu ama tawafaytu maali min fulan, xoolihii aan hebel ku lahaa tawafaytu minhu, waan ka qaata wey, yani waan ka soo wareegsaday, waan ka guddoomay, waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo kelimada loo isticmaalaa hurdadana waa loo isticmaalaa. Wahuwa alladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenkii Allah subxana wa Allah idin oofsada, macnaheedu waa inaan wada dhimanayna maaha, laakiin qofka nooca maa ruuxdiisa ayaa baxaysa, kadibna meelahaasi marka wareegaysaa. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalinkan Allah subxana wa tacala idinla socdaa. Idan macaanidaas waa lagu fasiray. Haddaba Arabiic ibni Anas, wafaadku wafaatu noomin wuu noqdaa, oo aayaddan sida hadda ka muuqata, xadiidna waa tan uu tilmaamay markii nabiga sal sl inta la weydiiyey afi ljannati nawm, jannada ma lagu seexan doonaa yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi maya, maxaa yeele annawmu akhu lmowt, maxaa yeele hurdada iyo mowtka iyo dhimashadu way wada dhasheen. Ila qofku markuu seexdo ruuxdiisa mar hadday baxda jasad uma meesha yaal. Waxaan qofka uu ku riyoonayo waa ruuxdoo wareegaysa, meelba meel bay aadaysaa, xaggaa bay ka dhacaysaa, xaggaa bay ka dhacaysaa, xaggaa bay ka dhacaysaa. Waatana culimmadu ay tilmaameen xitaa waxyaabaha adalu daliilin, daliilka ugu xooga badan ee loo adeegsan karo ama muujinaya in maqaadiirta iyo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadara noo qoro in mar hore la qoro, waxaa muujinaya ruuxdaada caawa iska baxaysa, way wareegaysaa, meelun bay kusoo wareegaysaa, kadibna arrinkii waxaa arkaysaa bacda sanatayn, bacda sana, adoo isle waxaan halkee ku aragtay, wixiina waxaa laga yaabaa riyay kugu soo mareen. Idan arrinkaa marka maadaama riyadu ruuxdu ay soo aragtay sanad ka hor ama 6 bil ka hor ama habeen ka hor ay soo aragtay.
Arrinkan wuxuu muujinaya wax alla waxa dhacaya in mar hore la qoray, waana daliilka ugu xooga badan ee muujinayo in wax alla wixii divine decree lagu magacaabo ama waxa qarsoon oo ghaybiyaadka an Allah subxaana wa tacala intuu qoray oo ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, aqlaamtii lagu qorayn mar hore in la kor yeelay, waraaqihii lagu qori lahaana mar hore inay engegeen oo qalaleen, taasaa marka la meel saaro. Idan macnuhu marka waa sidaa. Culimmada qaarkood marka haddaba haddii la yidhahdo inii mutawafiika aan ku wadno lafdiga markiiba xaqiiqiga uu ku yahay wafaadku waa dhimashada. Lafdiga wafaadka wuxuu xaqiiqo ku yahay markiiba maanka kusoo degdegay hebel tuwufiya fulaan marka la yidhaahdo, macnaheedu maa inuu seexday, markiiba inuu dhintaan fahamsanna inuu dhintay. Haddaba haddii la innii mutawafiika waraaficuka ilay, hal macnaa haada Nebi Ciise marka la qaadayay oo Allah subxaana wa tacaala ascensionka u sameynaya ama uu qaadaya ardada laga rafcinayay, ma isaga oo dhintay oo meyda ayaa la qaaday? Tafsiirkaa marka meesha imanaya. Culimada qaarkood marka waxay leeyihiin wafaadkan Allah subxaana wa tacaala markuu qaadayay wuu qibdooday, naftuu kala wareegay, kadibna xagguu geeyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, wafaadka kan laga hadlayo haddii xataa uu yahay wafaadkii dhimashada, aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, waa la kala hormarinaya. Oo aayaddu maxay noqonaysaa sidii soo socoto? Aayaddu waxay noqonaysaa id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika, id qaala Allahu yaa Ciisa, aayadda marka dib ugu laabo, id qaala Allahu yaa Ciisa inii raaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajacilu aladiina ittabacuuka fawqa aladiina kafaruu ila yowmi alqiyaama wamutawafiika. Aayaddu marka waa sidaa wey, oo bimacnaa in la yidhahdo Ciisow anaa hadda ku kor yeelaya, kuwan kufaarta ahna waan kaa badbaadinaya, qolada adiga kula safanna gacanta sare ayaan siinaya, iyaga adkaan doona. Wa mutawafiika, markaa kadibna markuu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u tago wuu soo degayaa. Aakhir zamaanka suu nabiga sal alla alay slam uu sheegay, markuu soo dego kadib wuu noolaanayaa, Dajaal buu dilayaa. Dajaal markuu dilay kadib 40 sano noolaanaya, kadib baa Ilahay subxana wa tacala ruuxda ka qaaday. Idan wafaadkan meesha la sheegay haddaan ku fasirno in loola jeeda bimacna almowti, dhimashada xaqiiqiga haddii lagu fasiro, waxaan leenahay waa bacda annuzuuli fi aakhiri zamaan, markuu dib dambe intuu ardada ugu soo laabto, uu dib dambe ugu soo laabto, uu yimaado, uu nabiga sal lla ly slam markuu yidhi Ciise markuu yimaado dajaalkan uu dili doonaa, khansiirkana wuu layn doonaa, saliibkuu maaragtay uu burburin doonaa, wax alle wixii jizya canshuur la iska qaatana wuu dejin doonaa. Intaa markuu yidhi kadib Allah subxaana wa tacala nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay in Ciise markaa uu dhiman doono markaa kadib. Idan waa mutawafiikantan inay gadaal markaa timaado. Tafsiirkaana marka waa la geliyey, waana tafsiir xooggiisa leh oo Addaxaak baa qaba, Alfaraa baa qaba, raggii luqawiyiintii intaba marka ahaa. Macnaha marka in la yidhahdo sida saxiixa marka culimada waxay leeyihin, iyadoo aanan la aadinba taqdiim iyo ta'khiir, ayaddu sideedana marka lagu wado in la yidhaahdo anaa ku oofsanaya min gayri wafaati nawmin, min gayri wafaatin walaa nawm, inii mutawafiika, anaa ku oofsanaya oo laakiin hurdana ma aha, dhimashana ma aha. Sida arrinkan waxaa ku fasiray Alxasan Albasri, waxaa ku fasiray Ibn Zayd, waana sida uu doortay ikhtiyaaru Tabari. Waxayna culummadu ay tilmaamaan alsaxiixu can Ibni Cabaasin, waa sida uu leeyahay walcuhdatu cala araawi Alqurtubi, walsaxiixu can Ibni Cabaasin, sida saxda ka ah Ibn Cabaas ka soo aroortana in Ilaahi subxaana wa tacaala uu yiri mutawafiika, laakiin dhimashana aanay ahayn, hurdana aanay ahayn. Macnaha marka in la yidhahdo idan mutawafiika, marka macnahan maxaan marka ugu xeel dheeraanaynaa oo aan u iftiiminaynaa? Waa meesha la iska soo galo ee nimanka masiixiinta ay soo galaan oy leeyihiin qur-aankiinaba tilmaam mutawafiika, wuuba dhintabe. Ha, marka wafaadkan la tilmaamaya marka maaha wafaadkii geerida maaha. Haddii geerida kelmadda ay tahana jumlada taqdiim iyo ta'khiir, jumlada taqdiim iyo ta'khiirna qur-aanka ku banaan: waina minkum lama labطa'ana fain asaabatkum musiiba qaala qad ancama Allahu calaya lam akun macahum shahiida walain asaabakum fadlu min Allah layaqulanna kaan lam takun baynakum wabaynahum mawadda yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Marka la fasiraya taqdiim iyo ta'khiir baa la geliya. Qur-aankana majaalaad fara badan bay nagu soo martay in aayadna la hormariyo, aayadna dib loo dhigo, iyadoo la eegaya macnaha guuda ayadu marka ay shamlinayso, waxna kuma jabna. Marka macnaha waa marka macnaha aan tilmaamayno huna. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi haddana wajaacilu aladiina ittabacuuka fawqa aladiina kafaruu ila yowmi alqiyaama. Mar walbaba waxaa gacanta sare yeelan doona qolada adiga ku raacday, waxayna ka sarrayn doonaan oo ay libta ka heli doonaan oo ay ka adkaan doonaan aladiina kafaruu. Marka aladiina ittabacuuka ayaa sarreeya, fawqa aladiina kafaruu bay ka sarreeyaan. Ayaddu macnahaas marka tilmaanta. Culimmadu marka waxay tilmaamaan fi taariikh oo kutubtoodana ku qoran, lana fahmi karo oo taariikhdeena ku qoran, in saddex qolo ay noqdeen Fii sha'ni Ciisa, Ciise, Jesus arrinkiisa, saddex group bay u kala qaybsameen markay isku khilaafeen. Qolo lagu magacaabo Alyacquubiya oo yidhi Ciise intuu joogay Ilaah baana dhex joogay, Ilaah buuba ahaa, Ilaah buu ahaa. Muddadiisii markuu dhammaystay samadii buu aaday, back to heaven wuu dhaqaaqay. Qolo lagu magacaabo Annasturiya, waxaana dhex joogay Ibnullah, Ilahi subxaana wa tacaala wiilkiisa, maa sha Allah, uma rafaca. Haulaa waa nimanka Nastuuriyiinta. Qolada saddexaad lagu magacaabo waa qolada iyagu muslimiinta ahoo kaana fiina Cabdullahi wa rasuuluh farafacahu Allah, waxaana dhex joogay waa addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Saddex qole marka noqdeen: qole Yacquubiye ah iyo qolo Nastuuriye ah iyo qolo muslimiin ah. Marka maxaa dhacay? Labadii guruub, Alyacquubiya ee gaalada ahayd oo aaminsaneed Ciise inuu ahaa Ilaah oo Jesus is Godta ku hayay, iyo qoladii lahaa Jesus is son of God oo waa Allah subxaana wa tacala waladkiisa, labadaaba intay isbahaysteen waxay weerar ku qaadeen qoladii muslimiinta ahaa. Idan markay isugu tageen, waa Qur-aanka markuu leeyahy fa aamanat taa'ifatu min bani Israa'iila, waa qolada leh Cabdullahi wa rasuuluhu buu ahaa. Wa kafara taa'ifa, waa Alyacquubiya Annastuuriya, waa qoladan Allah uu leeyahy wajaacilu aladiina ittabacuuka wahum almuslimuuna alqaa'iluuna biannahu Cabdullahi wa rasuuluh, qolada muslimiinta ah, fowqa aladiina kafaruu, Alyacquubiya wannastuuriya. Marka aayaddu ay tilmaamayso macnaha wey oo aayaddu marka habkaa la isugu xiray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: udkur, xus, id waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku oofsanayaan ahay oo ruuxda kaa, bimacnaa haddii lagu fasiro ruux qaadidda macnaha tidhahdid innii mutawafiika, kii ku hurdisiinayaan ahay, ama innii mutawafiika ay qaabiduka, midkii ku qibdoonayaan ahay oo gacan kugu dhigaya, hurdana iyada ayaan jirin, bimacnaa dhimashana ayan jirin. Ama yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu raaficuka, kii ku koryeelayaan ahay, wa mutahiruka, kii ku tahir yeelayaan ahay, waan ku tahirayaa, waan ku tahirayaa, min aladiina, kuwii baan kaa daahirinayaa, kafaruu, gaaloobay. Wa jaacilu aladiina, kuwiina kii yeelaya ayaan ahay, itabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina, kuwii ka sarreeya, kuwii kuwa ka sarreeyaan ka yeelayaa, kafaruu, gaaloobay. Wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka yeelayaa, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dushoodaan yeeli doona, iyagaa sarraynta yeelan doona ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaaro. Wa mutawafiika, anna waan ku oofsanayaa, bimacnaa macnaha in la yidhahdo. Uma ilaya marjicukum, uma intaa kadibna ilaya, aniga xaggayga ayuu marjicukum, laabadkiinu ahaaday. Fa axkumu, waxaan xukminayaa, baynakum, idinka dhexdiinna, fiima maladii kii baan xukminaya, kuntum aad ahaydeen, takhtalifuuna, kuwii isku khilaafa, fiihi maaga waxaad isku haysateen oo ah waa maxay? Ciisa ma ibnullaahi ba, ma Ilaahay baa dhalay? Huwa Allahu, ma Ilaahay ba, mise Ciisa oo Cabdullahi wa rasuuluh? Mas'aladaa maanta la isku haysto xaggaa lagu kala saaraya way, maanta laidima gelin karin macnaha. Allah marka wuxuu yihi: faama aladiina kafaruu, faama aladiina, kuwii soomaha, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibhum, waan cadaabaya, cadaaban, cadaab baan cadaabaya, cadaabkaasoo shadiidan, daran, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, tii dambaysay. Wamaa lahum, umana ahanin, min naasiriina, kuwa u gargaara. Wa ama aladiina, kuwii soomaha, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalada wanaagsan, fayuwafiihim, waa u oofinayaa Rabbigay, ujuurahum, ujuurtooda, ay ajirka ay shaqaysteen baa Ilahay subxana wa tacaala siinaya. Wallahu, Ilahay, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, aalimiinta. Kuwan waa dhaalimiin oo dadkii muminiinta ahaa oo tawxiidka qirsanaa bay dagaal iyo weerar ku qaadeen. Kuwan waa dhaalimiin, Allah subxaana wa tacaalana ma jecla, ma jecla macnaha kuwa jacaylka Ilaahayna keenoo kale maaha. Haddaad meelo kale rida iyo aadid, kolli fara min waxbuu ka orday in min an yuthbit waqaca fi amrin aakhar, qofka inuu ka ordo inuu sugo sifo sifaatka Ilahi subxana wa tacala ka mid ah, haddana uu yidhaha sifo kalaan ku fasiraya, looma baana. Radiyana waa gaar, xubiguna waa gaar, labadoo shaqo markaa iskuma laha. Idan hunaa marka waxaad meelaha ku aragtaan inay meelaha ila wareegaya nimanka masiixiyiinta ay dhihi ay marwalba ay leeyihiin arrival of Jesus, wuu iman doonaa. Haddaba arrivalka iyaga aaminsan yihiin kanan annaga aaminsan wuu kala duwan yahay. De shalay haddaad idinku lahaydeen sulib, waa la daldalay, ama crucified aad lahaydeen waa la daldalay, ama meel baa la saaray, weli intaad u daba taagan tihiin wey. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay, caqiidatuna waxay tahay ka muslimiin, in Nebi Ciise aanu dhiman, aan la daldalin, Ilaahay subxaana wa tacala uu kor yeelay, samawaadka uu geeyey, aakhir zamaanka marka la gaaray inuu soo degi doono. Missionada uu fulin doono waa maxay? Kow, wuxuu ka takhalusi doonaa Antichrist oo ah Dajaal. Wuxuu samayn doonaa wax alla wixii khinziirana inuu dili doono, wax alla wixii crossana inuu burburin doono.
Wax alla wixii jizyana inuu dejin doono dadka jizyada laga qaado, canshuurta wixii lamida noo iman doonto faahfaahinteeda. Intaana marka inuu dhihi doono, waxaana waana jizyadu waa xoolo laga qaado dadka aan muslimiinta ahayn ee Jewishka iyo ee Christianityga ee ku nool in the Islamic State, meel kastoo dowlad islaami ay ku jirto qolada degan wax laga qaado, maadaama dagaal aan laydinku qaadayn, islaamna aan laydinku khasbayn, xataa yuctu ljizyata can yadin hum saaqiruun, waatunu Qur-aanku leeyahay oo darsiga soo socdaan noogu jiri doonta biidn Illahi subxana wa tacala. Laakiin Ciise markuu yimaado maxaa iman doona? Jizyadiina waa laga cafin doonaa. Idan Ciise markuu joogo, markuu yimaado, nabiga sal sl wuxuu tilmaamay cadaalad inuu ku xukmin doono, inay cadaaladu ay jiri doonto. Kadib markii dhulka uu sugo, istitaab uu gaaro, kadibna dadku inay soo mari doonto 40 sano aad iyo aad u barwaaqo badan. Kadib Ciise markuu geeriyoodo, Allah subxaana wa tacala wixii ka dambeeya fitan una noqon doonto oo dadku marka eber iska dhigi doonaan. Nusuusta taasay marka tilmaantay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa dalika kaade, aayaddan baan ka soo boodnay. Dalika kaas natluuhu xaal aan aqrinayn calayka adiga dushaada aan ku aqrinayno, min alaayaati, min jumlati alaayaat, aayaadkii bay ka mid ahaadeen, iyo wadikri xuski alxakiimi ee wanaagsanaa. Waxaad aan kugu aqrinaynay min alaayaati wadikri alxakiim wey. Idan aayaad marka la yidhaahdo, adiga nabiga sal sl mucjizay u tahay, waxa uu ka hadlaya wax kutubtooda ku qoran iyagana aanay xitaa fahamsanayn buu ka hadlayaa. Wadikrina wuu ka hadlayaa, waa xus, dikrina lagu magacaabi kara ilaa xag Allah subxana wa tacala inuu ka yimid mooyaan. Alxakiimin waa maxay? Shay walba meeshiisu yaal. Lagama yaabo kitaabka Ilaahay markaa daraf iyo daraf marka qadaayaadkaas wax la midaba uu ka hadlayo, Allah subxaana wa tacala wax contradiction ama isburina ama iska hor imaada ku arki maysid. Fii xiin kutubta kale markaa soo rogtid, aayaddii 10 aayadood ka hor aad aqristan kale duqaynaysaa. Maxaa yeele waxaa markii bini aadam gacmihiisa runtii laga celin waayo, oo sida iyagu ku magacaama alternation markuu yimaado, bedelid iyo kala horumarin, oo qofka bini aadamka isaga uu ka shaqaysto, shaqa uu ka dhigto, qofka bini aadamka maaragtay waa isburinaya. Hadalkan hadda soo sheegay waxaa laga yaabaa saacada kadib haddii marka la weydiiyo inaan buriyo, waa bini aadam baan ammaankayga inuu gaaban yahay. Laakiin Allah subxaana wa tacala, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Bini aadam hadduu samayn lahaa, arag man made laws ka fiiri, shuruucda bini aadamka ay dejiyeen, dasaatiirta bini aadamka samaystay, dastuurka nambarkiisu kaa yahay in yar kadib marka kan kalaa duqaynaya, kadibna bini aadamka haddana isku sii khilaafay, labada iswaafajin haddana iyagaa isku dhacay. Waa wax kastoo bini aadam uu sameeyey. Laakiin Allah subxaana wa tacala wixiisu waa shay homogeneous oo wada socdo, harmonious leh, aan iska hor imanayn. Aayaddan aayaddan way wada shaqeeyaan. Waxaa noo muuqan kara marka inay isdiidayaan waa anigay adiga iyo qof kastoo maankiisa uu gaaban yahay oo bini aadamna uu yahay, wuxuu fahmi waayo. Laakiin Allah subxana wa tacala wixii ka yimi soo maa wax isdiidaya maaha, laakiin waa caqligeena inaan tuhunno oo maaha Qur-aanka baa isdiiday in la yidhahdo. Dalika arrinkaas ama kaas natluuhu xaal aan aqrinayno calayka adiga dushaada, min alaayaati, aayaadkii xaggooda ayay ka mid ahaadeen, ama aayaadkii xaggooda ayuu ka mid ahaaday, iyo wadikri xuski alxakiimi ee wanaagsana Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey. Ina mathala Ciisa. Haddaba bilowga darsiga ama suurata Ali Cimraan baa waxaan isla soo meel dhignay riwaayaddii saxiixa inay noo tilmaantay nebiga sala allahu calayh wasalam inay u yimideen wafdi la magac baxay wafdigii Najraan, oo niman nasaaro ah oo masiixiyiin inay u yimideen, oo ay hogaaminayeen saddex nin oo raggooda ugu waaweynaa, nin asqof oo caalimu diineeda, nin sayid wax kaloo kas looga dambeeyo, iyo nin caaqib dhahaanoo isagu markaa loo arko inuu yahay nin caaqilkoodii, wax alla wixii markaa la furdaamin waa isaga loo geeyey. Saddexdaa nin baa hogaamiyay, lixda ninna way ahayd. Inay nabiga sal ly slam maskiis intay kusoo degteen iyagoo jubbado aad iyo aad u qurux badan xiran, oo saxaabata rasuulillahi sal alla alay slam ay leeyihin dharka qurux badan oo bini aadam sida ay ugu quruxsan yihiin waad la yaabaysaa, inay nabiga intay usoo degeen oo masjidka intay ku yimideen oo waqti salaadoodii baa la gaaray inay meesha ku tukadeen, kadibna meeshii dood baa bilaabatay. Waxaa kaloo lanoo soo tilmaamay Ibnu Isxaaq iyo wakayruhu min almu'arikhiin iyo ragga mufasiriinta waxay tilmaameen suurat Alcimraan ilaa 80-ka aayadooda ugu horey laga gaaro inay un ka hadlaysa un keliya doodii dhex martay nebiga sal alla alay slam nimankii wufuuda Najraan. Haddaba suuradda bilowgeedana tamhiid baa ahayd, waasitadiina shalay baan dul soo istaagnay, welina maqsadkii maynan gaarin. Maqsadkii baa marka bilaabanay. Maqsadku waa maxay haddaba? Maa hiya mufradaadka, maxaa laga wada hadlayay? Ilan shir markuu yimaado dadkaabaa kulmay, wafdi baa yimid, haddaba ajandaha muxuu ah? Maxaa laga wada hadlay? Idan ajandaha wuxuu ahaa qadaaya alcaqiida laga hadlayay, caqiida la saxayay. Waxaana ugu weynaa kayska ugu weyn ee markaa la falanqeynayay oo labada daraf ay ka wada hadlayeen waa qadiyat Ciisa, Jesus.
Ma ibnullahi inuusan ahayn buu nabiga sal ly slam muujinayay, Allah inuusan ahayn buu muujinayay, inuu bini aadam ahaa buu muujinayay, inuu addoonka Ilahay inuu ahaa buu muujinayay, inuu Allah subxaana wa tacaala uu qadaray inay Maryamo ay dhashay, inuu biduuni abin aabbalaan u dhashay. Intaba marka hordhac bay. Idan aayadaha laga soo hadlo oo dhan oo Ciise bini aadamnimadiisa, maxaa hooyadiisa, hooyadii meesha loo keenay? Xitaa iyada keliya lagama hadlayna, familiga laga soo hadlay. Yani waxaa la rabaa in la muujiyo Ciise asalnimada aadanaha uu ku leeyahay inay tahay mid aad iyo aad u xalleer inay tahay, oo waxay ahayd keliya in laga bilaabo Maryamaa dhashay, laakiin waxaa laga soo hadlay aabaheed Cimraan baa laga soo bilaabay. Marka laga hadlay geeridiisaa laga hadlay, kadib hooyada Yuxanna laga hadlay, nadarkay gashaa laga hadlay, kadib markay iyada dhalataa laga hadlay, kadibna kafaalaqaadkii Zakariya laga hadlay, kadib mixraabkii in la dhigaa laga hadlay, mucjizaadkii soo daahirtaa laga hadlay, kadib markii ay umushay ee Nabiyullaahi Ciise inta ay uurka ku sid, intaba Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay. Intaa marka waxaa la rabaa in la muujiyo cubuudiyat Ciisa, inuu addoon yahay, inuu bini aadam yahay. Sharaftan ugu sarraysa ama laqabkan ugu sarreeyo bini aadam la siino in la yidhaha Cabdullah. Walaakin nabiga sal ly slam markii inta loo istaagay oo ay yidhaahdeen, ay kelmad ay yidhaahdeen xadka ka baxsan, buu wuxuu yidhi: "Quuluu", waxaad ay tidhahdaan, "Cabdullahi wa rasuuluh", addoonka Ilahay dhaha. Qur-aanka ama markaan atixiyaadsanayn "Cabdullahi wa rasuuluh" baan leenahay. Nabiga sal ly slam iyadoo laga hadlaya maqaamka ugu sarreeya, maqaamka ugu sarreeya qof la gaarsiiyo waa markii la dheelmiyey. Waad ognahay qofka marka la dallacsiiyo, yani markiiba wuxuu soo degtaa isagoo garaadaha ay ku taxan yihiin marshal hebel iyo maaragtay hebel saana oo yani xidigihiisunba laga hadlaya. Darajada ugu sarraysa marka laga hadlaya, marka la dheelmiyey oo la rabo garaada in garbaha looga suro, ayaa waxaa la yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla." Waa meesha ugu sarrayso la gaarsiiyo, addoonkiisa dheelmiyey. Waxay ahayd marka in la yidhaahdo magac kale in loo yeelay ahayd, si kale loo buunbuuniyo. Nabiga isagaa diido: "Laa tadruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam." War aniga ha igu tarax tegina markaad i ammaanaysaan sida nasaaradu ay Ciise ammaanta intay uga badbadiyeen ay gaarsiiyeen ibnullahi, waa Ilaah ay gaarsiiyeen. Haddaba Nebi Ciise annahu utira fiihi, in ammaanta laga badiyey, waa tan nabiga sal ly slam inoo tilmaamay. Idan Cabdullahi wey waa macnaha marka ugu wanaagsan. Hunaa culimmada marka waxay leeyihiin, ama meeshan marka la tilmaamayo, markii uu tilmaamay uu waxay yidhaahdeen: "Waayahay Maxamedow, adigu waxaad aaminsan tahay soo maaha in Ciise addoon Alla uu yahay oo bini aadam caadi yahay? Haa. Haddaba su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, Ciise aabbalaan buu dhashay, noo keen qof bini aadam aabbalaan dhashay. Arrinkaa miyaanu caddaynayn oo muujinayn in Ciise sha'nigiisu baxru buxuur yahay, la geli karin, oo ibnullah wuxuun inuu yahay?" Marka markii intaa ay weydiiyeen baa waxaa la yidhi, Allah subxaana wa tacala leeyahay: "Ina mathala Ciisa", aayaddu marka waxay leedahay Ciise mathalkiisa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ay fii waaqici alamri wa xaqiiqati alamri, buu leeyahay Ibn Caashuur, ka mathali Aadama, Aadam oo kale wey. Khalaqahu Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam wuu abuuray, min turaabin, caruu ka abuuray, ciid buu ka abuuray. Uma markaa kadib qaala, marka wuxuu yidhi lahu, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi Aadam: "Kun", ahaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu, markaa kii ahaanay. Idinku waxaad ka hadlaysaan nin aabbalaan la abuure ah, waxaan idiin keenayaa mid aabba iyo hooyaba aan lahayn. Yaa daran marka? Yani idinku waxaad ka hadlaysaan un keliya khalqu Ciise biduuni ab, taabaad waxuu aragtay arrin khatara. Ka waran haddii uu jiro man khuliqa biduuni abin wa um, aabba iyo hooyaba hadday meesha ayan joogin? Idan meeshan waa meesha culimmadu ay leeyihiin, ma aragtay, sixat alqiyaas, qiyaaska inuu asaxayo oo qiyaas la samayn karo, oo rad uu ku yahay qolada diiday ka Ibni Xasmi wagayrihi min alculamaa marka usuul fiqiga la joogo, inuu qiyaasku marka inuu asaxayo. Arrin kale waa maxay? Culimmadu marka waxay sheegeen hadda Ciise iyo Nebi Aadam marka la isba bardhigo, hal wasfi unbay ka wada mid yihiin, lakin awsaaf badan ku wada duwan ku kala duwan yihiin. Haddaba Ciise, Nebi Aadam waxaa laga abuuray ciid, Ciise lagama abuurin. Number 2, Nebi Aadam waxaa la abuuray aabba la-aan iyo hooye la-aan. Nebi Ciisese waxaa la abuuray aabba la-aan, laakiin hooyadii way joogtaa. Idan biologically Nebi Ciise bini aadam buu kasoo dhex baxay, laakiin marka laga hadlayo Aadam, biologically waa nin dhulka ka yimid oo earthy ka yimid oo dhulka ka yimid. Idan maadaama awsaaf fara badan ay kuwa kala duwan yihiin, haddana wasfi kulmiye ayaa jira. Wasfiga kulmiga waa maxay? Hal meel. Marka idan isirweynaha ay wadaagaan marka laga hadlayo uumista ama uunka Aadam iyo Ciise, isirweynaha ay wadaagaan ayaa wuxuu yahay aabba la-aanta. Wa ilaa qeybta dambe ee ah bimacnaa um la-aanta, Nebi Aadam unbaa ku gaara oo Ciise shaqa markaa kuma leh.
Haddaba marka idinku haddaad la yaaban tihiin inuu jiro makhluuq la abuuray biduuni abin, waxaan idiin haynaa abulbashari baan idiin haynaa. Bini aadamku meesha ay ka wada yimideen iyagoo dhanba kasoo wada farcameen oo aabba iyo hooyo toona aanan lahayn, wa fii nafsi alwaqti ciiddaa markaa kiin biological marka laga hadlo. Idan tii marka waxay ku noqotay nabiga sal sl marka waatan Qur-aanku le walaa yatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Hadday mathal kuu keenaanba, innagana xaq baan gacanta kuu gelinaynaa, aan kuu keenaynaa, wa axsana tafsiiran, kay iyagu u ganayeen mid ka xeel dheer oo iyagu aanay gaari karin buu Ilahi subxana wa tacala keenay. Dabcan qofka marka aad xujo intaad xujaytantaan ood meel wada fadhiisataan, hadduu ku yidhahdo waxaan iyo waxaan, xujadii afarta gees markaad ka soo geshid oo iyadoo dhanba aad jilba akaakiis dhulka dhigtid, mid kaloo ka daran aad dul saartid, idan meesha waxaa kusoo baxaya maxay? Inaad kaga leedahay qofkii. Idan mas'alad waa meesha ay dhahaan iqxaam waxaa lagu sameeyey, ifxaam baa lagu sameeyey, waa la aamusiyey, fabuhitu. Marka jawaabna markaa ma bixin karaan. Meesha waa meesha marka Qur-aanka marka uu tilmaamay. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam markii uu diinka ugu yeeray bay waxay yidhahdeen: "Kunnaa muslimiin, Maxamedow, ha hortaabaan muslimiin ahayn." Markaasuu yihi: "Kadabtum, been baa sheegteen. Ilaah baan ku dhaartay, islaamka wax kaloo idiin diidaya ma laha ilaa saddex arrimood baa islaamka idiin diidaya. Kow, idinkoo aaminsan ittakhada Allah waladan, Ilah walad buu yeeshay. Number labo, idinkoo doofaar jeclay inaad iska daliiqdaan ood cuntaan. Number saddex, iyo idinkoo markaa u sujuudaya, micnaha bimacnaa wasujuudukum, oo aad sujuudaysaan oo bini aadamka aad u sujuudaysaan. Inta unbaa idiin diinta buy. Marka nabiga sal ly slam macnahaasu marka tilmaamay. Haddana waxay yidhahdeen marka: "Man Abu Ciisa?" Marka haddaba waayahay, Ciise yaa dhalay? Markaasuu Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey: "Ina mathala Ciisa kamathali Aadama, khalaqahu min turaabin ثم قال له كن فيكون، الحق من ربك فلا تكن من الممترين، فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إلى meesha laga gaaro aayadaha baa soo degay, waxayna kusoo degeen doodan dhex martay nabiga sal lla ly slam qoladan. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: "Ina mathala Ciisa", ay ina mathala khalqi Ciisa, abuurista la abuuray Ciise mathalkeedu, cinda Allahi, ilahay agtii wuxuu ka dhigan yahay, ka mathali Aadama, ay ka mathali khalqi Aadama, Aadam abuurkiisoo kale ka dhigan yahay. Khalaqahu, ilaahay wuu abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma qaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: "Kun", ahaw, fayakuunu, faidaa huwa yakuunu. Marka kun fayakuunu, fakaana ilahay marin fayakuunu, bimacnaa waxaa la tilmaamayaa shay xuduutha oo tajadud leh, wax soconay inay tahay. Amarka ilahay markuu baxo, waxay dhihi jireen dadkii saalixiinta, waxay dhihi jireen amarka Ilaahay nuunta iyo fa'da u dhexeeya. Nuunta marka lagu dhawaaqo, fa'da intaan la gaarin wixii wayba samaysmaynba. Waa amarka Ilahi subxana wa tacala, qudradiisu meesha marka gaarsiisanta. Alxaqu xaqii min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka ahaaday, falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyo ha ka mid noqonin buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Alxaqu xaqii min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka ahaaday, falaa takun, ha ahaanin, Maxamedo, min almumtariina, ay min ashaakiina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, ruuxii kula dooda, fiihi, Ciise kugula dooda, arrinka Ciise qofkii kugula dooda hadda kadib, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimaado, oo min bacdi maa kii gadaashii kula dooda, jaa'aka ku yimid, min alcilmi, cilmi, cilmigan marka lagu siiyey, waxyigan uu kuu soo degay, aqoontan aan kuu kordhinay, qofkii hadda kadib dood kiciya ku saabsan Ciise arrinkiisa, faqul, waxaad tidhahdaa: "Tacaalow, kaalay haddaba, nadcu, aan u yeeranna abnaa'anaa, wiilasheenna, iyo abnaa'akum, wiilashiina, kuwa idinka aad dhasheen ama awlaadiinna, iyo wa nisaa'anaa, haweenkeenna, iyo wa nisaa'akum, haweenkiina, iyo wa anfusanaa, innaga aan isu yeerno, iyo wa anfusakum, idinka nafyaashiina, uma markaa kadib nabtahil, aanu habaartanno, fanajcal, aanu yeelno, lacnat Allahi, Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaaday lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Aayaddan waxay ku magacaabaan aayat lmubaahala. Yacni intan waan idin caddeeyey, gartana waa laidinka leeyahay, dood baad keenteen waa laidinkaga lahaaday, waxaa isku daydeen shubaha inaad keentaan waa laidinkaga jawaabay, xujaj aan soconin baad keenteen, xaq waa laidin caddeeyey, alxaqu min rabbika meesha istaagan. Hadda wixii ka dambayso madaxadayg sooma taagnahaa. Nabiga sal alla alay slam marka hubid uu isoo buuxulay, waxaad ku tiraahdaa: "Na keena, idinkana guryaha ka soo baxa, awlaadiina soo saara, innagana aan soo baxno, dumarka meel isugu keena, idinkana meesha soo istaaga. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa, habaaraan u dhaqaaqayna qolada gar daran ee beenta sheegayso, kaadibiinta ah Ee arrinka Ciise iyo wixii la xiriiraba ka been sheegaysa qolada Ilaahi subxaana wa tacala marka lacnad uu kusoo dejiyo. Hadalkaabuu marka yidhi. Waxaana la sheegay nabiga sal lla lay slam waxaa yimid isagoo Xasan iyo Xusein wata, Faatimana ay gadaal socoto, uu ku leeyahay: "In dacawtu fa aaminuu", haddaan duceeyo ama aan habaartama aamiinta igu gargaaro isagoo leh. Marka kelimata "thuma nabtahil", asl kalimat alibtihaal wa huwa atadaruc, waa isbihin bihin, duca keliya maa, "thuma nadcu" keliya maa, "thuma nadcu calaa alkaadibiina fanajcal lacnat Allah alkaadibiina" la dhihi. Lakin kelimata ibtihaal waxaa loo doortay duca keliya maa, baryada waxaa la jirta isbihin bihin baa ku jirta, ishortuuris, in Allah subxana wa tacala isku hortuuro, la isjejebiyo, Ilahay la isku dhiibo, qofka addoonnimo buuxda ay ka muuqataa ku jirta. Marka "thuma nabtahil" macnaha marka in lagu magacaabo, idan atadaruc sida uu leeyahay Ibn Cabaas. Alkasaa'i waxay leeyihiin "thuma naltacin", aan islacnadno, lacnad aan iskala daadno, lacnadda markay ku duldhacaysaa cala alkaadibiin. Marka asl kalimat alibtihaal waa alijtihaadu fi dducaa, ducada lagu xeel dheeraado. Waa meeshii uu lahaa Labiid markuu gabyayey: "Fi kuhuulin saadatin min qowmihi nadara addahru ilayhim fabtahal." Nin buu tilmaamayay dad dhalinyaro ah oo reerkiisa ka mid ah, zamanka ayaa ku yimid oo intuu ilaystay oo indhaha la raacay buu fabtahal, iyagoo dhan marka ijtahada fii ihlaakihim, iyagoo dhan baab uu ka dhigay. Idan kelimada halaagna waa lagu magacaabaa. Saa darteed ba luqada carabiga waxaa kusoo arortay inay bahalahu Allah, ay lacanahu Allah, Allah lacnado. Albahl ama albuhl asal ahaan kalimat lacn iyadana waa lagu fasiraa. Culimadu waxay kaloo tilmaamaan luqa ahaan albuhl luqada carabiga biyaha yarna waa lagu magacaabaa iyo wixii la mida. Waxay kaloo tilmaamaan culimmada ay abhaltuhu, ay khallaytuhu wa iraadatahu, hebel faraha ka qaaday, isaga shanigiis waan ka dhex baxay. Macaanida kala duwan bay ku timaadaa. Hunaa marka markii nabiga sal alla alay wasalam uu sidaa uu yidhi oo uu duceeyey ama aan ducaysana markuu yidhi, ayaa ninkii caaqibka hadlay. Ila saddex nin baa hogaaminaya wafdiga, oo alcaaqib oo sayid aan soo tilmaannay iyo asqofkii. Caaqibkii baa hadlay. Caaqibka marka wuxuu ogyahay arrinkan inuusan sahlanayn. Wuxuu yidhi: "War ka jooga, ha samaynina," buu yidhi. "Wallahi haddaad samaysaan," buu yidhi, "waadigan aad arkaysaan oo dhan baad dab qabsana," buu, "idinkoo dhan waadiga idinku gubanaya." Maxaa ninkan waxa uu sheegay waa xaq, idin u caddaatay in macnaa wuxuu sheegay nabiga sal in xaq ay tahay, wayna ka baqeen arrinkaa. Marka wuxuu muujinayaa kitaabkooda inay ku ogaayeen nabiga sal lla ly slam inuu nebi ahaa, wa fii nafsi lwaqti xaqaa'iqdan laga hadlaya inay xaqaa'iq rasmi inay tahay, laakiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan baa meesha taal, iyadoo ay yaqiinsaneen wax kasta ay u caddaatay, laakiin jaxdigan iyo kibirkan iyo madaxadaygan, qabweyninkan iyo waxaanaad arkaysid waxa weye diin dacay buur taabaa u diida buu le Rabbilcaalamiin uu qur-aanka uu tilmaamaya fi gayri ma aaya. Idan nimankan xaqa marka u caddaa, ninkan marka wuxuu yidhi: "War naga joojiye hawsha, naga joojiyey, baxarkan iyo nala gelin. Haddii ay dhacdo mubaahalada, Nabi Maxamed ducadiisana waa la ajiibaya, waana nebi xaq ah, wuxuu sheegayna waa xaq, alxaqu min rabbika baa meesha taagan. Haddaad aamin aad meesha ogolaataan mubaahalada, meel bannaan baa laysugu imanaya, kadibna waa la habaartamaya, waxay u badan tahay in idinkoo dhan ba aad baaba noqotaan." Macnaha wey macnaha marka la tilmaamayo, waana arrin maxsuus. Culimadu marka waxay leeyihiin arrinkan wuxuu muujinaya nebiga sal alla alay sl isugu kalsoon yahay iyo sidquhu, runtiisa, ha iyo wuxuu ogyahay nabiga sal alla alay wasalam laba midba: ama inaysan imaanayn oo yuxjimuun can dalik, ay dib uga goranayan, ama hadday yimaadaan inuu xaqa isaga ku leeyahay. Waxay ka mid tahay hubaalka la hubo diintuna inay dhab tahay. Wa ilaa nimankan shalay marka oo iyagu doodahayay oo 60-ka nin ah oo nebiga sal alla alay wasalam xiijiyo oo inta ay murmayeen aan la qiyaasi karin, haddana markii la gaaray xaqiiqda markay gaartay bay markaa dib u gurteen. Kadib uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, markii ay diideen kadib oo ay laabteen, ayuu wuxuu yidhi: "Haddaba dabcan saddex arrimood mid: Islaam waa diideen soo maha, dagaal in laydinku qaado ama inaad jizye bixisaan." Jizyada waa maxay? Waa canshuur bixiya. Canshuurtaa marka laga qaadayay sanad walba waxay soo bixinayeen 1000 xullad oo bimacnaa bisha Safar marka la gaaro oo xullad oo bimacnaa dahaba, bisha Rajab marka la gaarana 1000 bay bixin jireen. Nabiga sal alla alay wasalam marka maadaama islaamka ay diideen, dagaalna aan lagu qaadan, jizyaa bixiya. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Jizyada la tilmaami watan oo jizyada waa taxation ama tax la qaado oo laga qaado dadka Yuhuudda iyo Nasaarada ee dhimiyiinta lagu magacaabo ee degan waddamada muslimiinta degan. Taa baa laga qaadayaa. Maxaa yeelay sababta looga qaadaya maxay tahay? Rationality ku jiraa waxay tahay, markaan innaga muslimiinnahay waddanka aan degannahay zakana laga qaadaa.
Zakadanna waxaa la siiya dadka fuqarada ah. Tan kalena xataa dadka muslimiinta waxaa laga qaada canshuur loogu talagalay masaalixda haddii la arko oo asbaab fara badan ay keeni karto, haddii dowladda u aragto inay canshuur ay qaado sharcan oo fiqhan inay bannaan tahay oo culimmadu ay tilmaameen. Ninkan marka isaga maxaa laga qaadaa? Waddankiina wuu degan yahay, marka lasoo weeraro difaaciisa shaqo kuma laha, markii meesha masaalix iyo maraafiq marka laga hadlaya shaqo kuma laha, waa la difaacayaa 24-ka saac, amni inuu ku noolaada lagu talagalay, amnigiisaa la ilaalinaya. Cala aqal tan isaga marka lagu danaynaya jizyadii. Idin waa rationalityga ama caqlaaniyadda ku jirta in laga qaadayo wax shay markaa mantiqiya macquula iyaguna ay fahmi karaan. Waa tan marka Allah subxana wa tacala ha laga qaado. Laakiin markii ugu dambeysay oo arrinka uu aad u xumaaday, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir, uu qur-aanka marka uu tilmaamay oo ma aragtay, walaa yuxarimuuna maa xarama Allah walaa yadiinuuna diina alxaq xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, aayadaha ay tilmaamayaan waa marka dagaal uu yimaadana macnahaasna marka uu imanayo, waa macnaha marka la tilmaamo. Idan meesha marka way ka dhaqaaqeen oo jizyadii baa Ilaahay subxaana wa tacala marka dusha ka saaray. Faman xaajaka, ruuxii kugula dooda ama kula dooda, fiihi fii sha'ni Ciisa, arrinkii Ciise kugula dooda, min bacdi ma kii gadaashiina kula dooda, jaa'aka kuu yimid oo min cilmi cilmiya, aqoontan markay kusoo gaartay kadib qofkii dood keena, faqul waxaad tidhahdaa tacaalow haddabana keena, kaalaya, nadcu aan u yeeranna abnaa'anaa wiilasha annaga aan dhalnay, iyo abnaa'akum wiilasha idinku aad dhasheen, iyo wa nisaa'anaa haweenkeenna, iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusanaa nafafyaasheenna, iyo wa anfusakum nafafyaasheenna, idinkana innagana yaanan ka harin wey. Macnaheeda macnaha maaha invitationka inuu u dhacayo keliya wiilashii dumarka meeshaas lagu keenay, innagana meesha aan fadhiisanno oo daymoonna wax meesha ka dhacay macnaheeda maaha, laakiin innaga xitaa waan taaganna. Carabtuna waxay dhahdaa meesha dumar laga soo saaro shaynu markaa ma sahlan, arrinku aad buu u weyn, ilan dumarku caadada dhaqanka waagaa jira wuxuu inay guryahooda iska fadhiyaan aanay soo bixin. Meeshii la yidhi dumarkana ha soo bixin, shani weyn unbaa loo soo saaraa, arrinku marka ma sahlan. Uma markaa kadib nabtahil aanu habaartanno, fanajcal aanu yeelno lacnat Allahi ilahay naxariistiisa oo laga fogaado cala alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Ina haadaa kan Maxamedow lahuwa kan alqasasu waa qasastii alxaqu ay xaqa ahayd, waa qisooyinka xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu ilaahay mooyaane, Ciise shaqo kuma le ilaahnimo. Wa ina Allaha ilaahay lahuwa ilaahay alcasiizu allihii haaliba weeye, alxakiimu ee falsan. Fain tawallow hadday jeestaan, kolley wayba jeesanayaan, fa ina Allaha ilaahay caliimu wuu ku cilmi badan yahay bilmufsidiina kuwa fasahaadinta wada ee fasahaadka wada rabbilcaalamiin la socda. Idan ina hada lahuwa alqasas. Luqada carabiga waxaa jira qisa waa mufradka, waa war la sheego, story. Qisas iyo qasas na waa lagu jamciyaa, qisas iyo qasas. Waxay tilmaamaan luqawiyiinta qasas iyo qisas farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, qasas waxaa lagu magacaabaa markii warka la sheegaya run uu yahay oo been aanay ku jirin. Qisasna waxaa laga yaabaa been iyo run inay marka isku dhafan tahay, intuu marka waa suurtagal. Marka qisas haddii lagu yidhaahdo runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, wax kastoo lasoo wariyey qisaa dhacda markaad leedahay. Laakiin qasas markay tahay waxaan runhayn ma noqdo. Lakin qur-aanka wuxuu leeyahay ina hada lahuwa alqasas, lahuwa alqisas ma dhihin. Maxaa yeele qisas haddii la yidhahdo run iyo been way isku dhafanta. Saa darteed Allah subxana wa tacala suuratu Yusuf wuxuu yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk, bimacnaa waa run, shay beena markaa kuma jiro fi lqur'aan alkariim. Laakiin haddii qisas la dhihi lahaa waxa aniga iyo adiga iyo bini aadam waxay sheegaan run iyo been intaba markaa laga heli karo. Allah marka wuxuu yidhi ina hada kanu lahuwa kanu alqasasu qisastii way alxaqu ay xaqa ahayd. Wamaa min ilaahin wamaa macbuudin ma jiro mid la caabudo ila Allahu ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha ilaahay lahuwa ilaahay alcasiizu alihi haalib aan laga adkaan, alxakiimu ee suncadiisa wanaagsan tahay. Fain tawallow hadday jeestaan faclamuu ogaada, fain tawallow hadday jeestaan dheh, faina Allaha ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey bilmufsidiina kuwa fasahaadina allihii ku cilmi badan wey. Ilaa hunaa wabillahi towfiiq.